Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Taad waxaa ku cusub kulanka caawa Argentiin fi Isbaanishka. Calaama su'aal ah saaka taalo caawa waxaa taalo intee la aadi doonaa? Finaal waaye, family finaal waaye, wiili adeerkiis waaye. Caawa waxay rabtaa meeshii la aadi lahaa. Waxyaabaha qaar macaan waaye, waxyaabaha qaar beella waaye, waxyaabaha qaar sakuura waaye oo juura waaye, laakiin caawa oo kale intee la aadaa? Ma Yamaal oo sameynaya historic oo dhigaa taariikh cusub oo noqonaya kii ugu da'da yaraa hantiya Mundial plus Ballon d'Or, xujo uga dhigi doono xidigaha Madrid, rikoorka samayn doono xataa ninkii Badri ahaa oo dhigi doono Jude iyo Fatina waxaa haystaa Mundial, mise Messi oo ku soo aaday macsalaameyntiisii, last dance-igiisii? Micnaha caawa Barceloneeska saxda ah meeshuu aadi lahaa aa laska rabaa. Messi soo diray fariintii ugu dambeysay uu u diray jamaahiirta dalka Argentiin. Ingiriiska waxaa la xasuuqay Faransiiska, ceebee tacaal, lix gool, Bukayo hat-trick, walaa Jude Bellingham walaa Rice walaa Konsa. Ceebtii xal ku dhacday Faransiiska, rikoorka uu xal sameeyey Kylian, kii uu sameeyey Olise, kii uu sameeyey Bukayo Saka. War saaxiibayaal, Yusuf sano saara oo letaa nigiloobina ilaa sheerta. Caawa meel afka la aadiyaa la iska rabaa. Ani waxaa dhihi jiray xulkeyga Spain waaye, waa ogtii soo maha? Xulkeyga waxaa dhihi jiray Isbaanishka waaye, laakiin caawa ragee rabtaa, ragoo rag matay caawa rabtaa. Caawa meel la aado oo afka la aadiyo haddaa ku haynay family mucaarada ma jiro. Caawa mucaaradka waxay leeyihiin adigoo muxaafida go'aan kala qaata, adigoo muxaafida go'aan yeeshoo meel aada, ama ugo'a Lamiin ama ugo'a Messi. Maxaa yeelay horta reer Spain iyo xulka Spain iyo naadiga Barcelona iyo lajamadu waxay dhaheen ba annaga waxaana Isbaanishka. Shalay waxaa hadlay Laporta oo dhahay Spain ayaa ka fiican Argentina, haddaan nahay reer Barca waxaan nahay Isbaanishka. Waxaa riixaysay qadid ahaan waatuu dhahay xitaa haddaa firimbi loogu hiilin Spain ayaa garaaci doonto xulka Argentina oo ku garaacayso tiki-taka, ku garaacayso baas. Waxaa xal raacsaday Xavi Hernandez, waa legendkii hore Barcelona, waa macalinkii hore Barca, waa ninka haysto halka mudo la qaado, ninka haysto waayba. Wuxuu leeyahaba "Vamos España." Marka ree Barcelona iyo ree Spain waxaa riixday qadiyad, waxaa riixday wadan jeceel, waxaa riixa wadan taageer ayaa riixday. Laakiin annaga oo banaanka ka ah ku soo hana qaadnay taageeridda Barcelona, caaba waxaana hor taalo Barca waa go'daye. Adinkama waxaa raacaysin naadiga Barcelona mise waxaa raacaysin the GOAT oo Messi? Haddii Yamaal uu hantiyo, waxaa bilaabanayso chapter cusub. Waxaa ku qaadu leeyahay tabjir ku qaadu leeyahaba Ballon d'Or-aha oona ku haystaa Mundial, xujay ku noqonaysaa xidigaha Madrid sida Kylian walaa Vinicius walaa Jude Bellingham. War shaksi kastoo Madrid wuxuu leeyahaba ani waxaan haystaa Mundial plus koob adduun. Waxaa la mid ah oo dhihi doono kuwa qadka dhexe aynu xifaadsanno, waxaan haystaa Mundial, waxaan haystaa Euro, waxaan haystaa UEFA League. Pedri micnaha waxaa ku lamaasan rikoor kale oo Pedriya oo dhahayaba ani waxaa haystaa tartamada u waaweyn adduunka, kii Yurubaa haystaa, kii Yurub kala haystaa, Mundial ayaa haystaa. Haddii ayaga haystaan ja wuxuu leeyahay waxaa haystaa kasii weyn, mid kasii weyn. Mise Messi ayaa dhihi doono waxaa qaaday back to back, kii horaa qaaday, haddana waa qaaday the second, waxaan qaadan doonaa Ballon d'Or sagaalaad. Waa macsalaameyn, waxayna isugu soo aaday ninna waayihiisa bilaabanayay ayuu ku bilowday mundiyaalkan, ninna wuxuu kusoo aaday bixitaankiisii uu soo abjarayay kubadda cagta Argentina. Micnaha Yamaal kiisii koowaad waaye, waa mudadka koowaad waaye, waa taariikhda kiisi ugu horreeyey. Messi wuxuu yahay kiisi ugu dambeeyey. Marka caawa intee afka la aadi doonaa? Ree mucaarad waxay ku hayaan waa idin sugeynay oo waa idiin fadhinay, laakiin caawa jid iyo jiha yeesha ama ugo'a Yamaalkiina oo dhaha kana hadda noo cayaaro, kana hadda aan quseeyo, kana hadda wadanaa ciqaaba uga dhigi doonaa reer Madrid. Maxaa yeelay keeni joogo ayaa hantiyey Mundial, hantiyeyna Ballon d'Or-aha, mise keeni baxay ayaa ku macsalaameynay oo waxaa siinay Ballon d'Or sagaalaad.
Oo waxaa siinay back to back oo mundiyaala. Marka waxaa hor taallo oo meesha hor imaanayso laba chapter oo kala duwan. Haddee hee arag rabtaa caawa marka ama ka dhacdaa Messi weerartamaayo, maya Messi ka soo celi, Spain waaye, waa taageernaa. Ama waxaa weerartamaayo Lamine Yamal, Yamaalo ka soo celi, GOAT-ka waaye, ha dilin. Laakiin meelay ku biishoonaya ama saani u go'e oo Argentina qaadayso ama saani u go'aysaa oo waxaa qaadayo Messi. Waa tii kulkaan ka hadleen labada macalin, Isbaanishka iyo Argentin. Waa tuu ka hadlay macalinka Argentina dhahaa xitaa Yamaal inaa qol kusoo xirno bisa ku celi karnaa ee Yamaal laguma celi karo guda garoon. Waa tuu shal amaana Messi uu dhahay waxaa rajeynayaa inaysan noqonin maalinta Yamaal iyo maalinta Isbaanishka. Waana tuu dhahay nasiibaa ku leenahay haddana reer Barcelona inaa helnay Lamine Yamal. Caawan wuxuu u bixi doonaa usoo qubeeyey 2007-dii, ninka usoo qubeeyey caawa u bixi doonaa. Shan wuxuu dhahay xitaa wax cajiib ahayd in wuxuu dhahay xitaa sawirkaas uu qiimo yeelanayo ma umalaynayinba. Xataa war waxa soo aaday lambarkii Messi kusoo ciyaaray ayuu ku ciyaarayaa. Caawa bisha 19 waaye, wuxuu jiraa 19. Messi intuu kusoo ciyaarayay 19 jir uu ahaa, 19 uu watay, isku age ahaayeen, kiisa uu horeeyuu ahaa 19. Micnaha wax walba waxay ahaayeen wax isku soo aaday taariikhda keliya, micnaha sanadkii bisa duuma adi, laakiin maalinta waa maalinta, bisha waa bisha, sanadku bisa kala duwanba. Marka caawa meeshii la aadi lahaa aa laska rabaa. Waa tii xitaa uu hadlay macalinka Isbaanishka, uu dhahay Yamaal waa inuu ahaadaa Yamaal, Messi wuxuu yahay mid gaarka ah. Micnaha Messi kubadda cagta xidig walbo ciyaar wuxuu ku yahay mid gooniya, laakiin Yamaal waa inuu sii ahaadaa Lamiin. Xitaa waxaa tii amaana xitaa Rodri uu dhahay xitaa Messi wuxuu yahay halista ugu weyn ee qof la wajaho. Hadda maqli jirtay meeshaas cabsi cabsi waaye, bahalgaleen waaye. Micnaha wuxuu leeyahaba haddaad maqasho khatar la wajaho waa Messi. Marka caawa khatartii la wajahayey oo Messiya tee wajahaysay Argentina oo Yamaala, yaa noqon doona mid yidhaahdo aniga ugu dambeyn soo afjaray oo hantiyey mundiyaalkan? Ka hor ugu dambeyn waxaa warqad bayaan dheer soo diray Messi. Wuxuu u mahadnaqayaa joog u dhashay dadka Argentin. Wuxuu leeyahay waa habeenka wuxuu u dambeysay finaalka mundiyaalka. Still wuxuu leeyahay waxay ahaanaysaa habeen qurux badan. Wuxuu leeyahay sanad wanaagsan. Wuxuu leeyahay ahaanta leeyahay mid wuxuu leeyahaaba nolosha aan ugu wasiiseen kiina yar iyo kiina weyn inaan noo timaadaan, juhdina gelisaan, noo sabcisaan. Adinka wuxuu leeyahay kiima leeyahay xitaa qaarkiin familadiina, wuxuu kiima leeyahaba shaqooyinkiina, wuxuu leeyahaba waa mahadsan tihiin meel kastoo aad nooga timaadeen taageeridda xulkan iyo kooxdaani. Waxaa tihiin kuwa wuxuu leeyahay ka qayb qaatay guulaha ugu waaweyn ee xulkani. Xitaa wuxuu leeyahaba wax kastoo wuxuu leeyahaba wuxuu leeyahay kooxda wuxuu leeyahaba kooxdii ugu horeysay ee samaysay, wuxuu leeyahay historic in wuxuu leeyahay soo istaagno final mundial misna aan qaadno, haddana wuxuu leeyahay soo laabano aa ibole final mundial, wax ciyaar mahaba. Marka wuxuu leeyahaba waa ku mahadsan tihiin bilaawgii ilaa wuxuu dhamaadku leeyahaba kiina yaraa iyo wuxuu leeyahay kiina weynaa oo inoo yimaaday halkani, taageerayey kooxdaani, u sabcinayey, sameynayey taariikh. Inagu waxaan sameynaynay historic ah inaa imaano finaal, haddana aan qaadnay. Marka la imaano finaal aan qaadnay. Hana iloobin Argentine mundiyaalkan suu u bilaawda ma laga badin. Micnaha kii hore intii Sacuudiga dishay ay kadib wada badiyeen, laakiin kan waxay finaal yimaadeen ayagoo laga badin. Waxaalama Isbaanishka, Spainna si u bilowday ma laga badin. Marka waa laba xul oo wada unbeaten ah, Spain oo unbeaten ah, Arja oo unbeaten ah. Marka caawa wax walba laga dhahay kulankan, hana iloobin ilad waxaa leeyahaba waxaa leeyahay xulalka micnaha mas leeyahaba way gacan saartaa Isbaanishka waaba waxaa siinaya 64% siinayaba, Argentina waxaa siinayaa 4-4, 4-4. Marka kulanka caawa wax walba laga dhaho, wax walba laga yiraahdo, waxaa ka sii weyn go'aankaaga. Haddii aad tahay Barceloneeskii saxda ahaa ee ku soo hana qaaday Leo, waa inaad tirahdaa aynu ku macsalaamayno the GOAT. Haddaad dhehayso kan hadda ahay oo Lamiina ahay, xisaab cusub waxaa leeyahay inaa bilaabaa rabaa. Waxay tahay Yamal ha qaado, ha qaado Ballon d'Or-aha, xujaha ku noqoto kuwa hadda Madrid oo ha yidhaahdo war hadda Madridey ma idiin jooga nin haysto mundial, mana idiin joogaa Nin haysto Ballon d'Or-aha. Ronaldo waa u baxay, Modric waa baxay, anaga waxaa baxay Messi. Messi miyaa noqon doono ninkii dhaho sagaalaa qaaday? May. Caawa meeshii la aadi lahaa isku laalaabtee meel looma keenaba. Dhinac kaleeto, xalay waxaa la xasuuqay oo la ceebeystay oo lix looga badiyey Faransiiska. Horta cayaar waxay ahayd oo boos saddexaad ahayd, laakiin waxaa xamaas u yeelay 10 gool iska dhaliyo. Micnaha ayadoo ahaydba boos saddexaad lagu tartamayo, hana iloobin xulka Faransa u ciyaarisay shan ka mid line-upkooda. Waxaa ku jira Olise, Mbappe ku jiray, Barcola ku jiray, waxaa ku jiray Mbappe iyo Rabiot. Macnaa waxay ahaayeen shan ka mida shaxdii xulka lagu soo bilaabay, halka Ingiriiska keliya uu ka haystay shaxkiisaba hal Rice bis. Micnaha waxay ahaayeen wadakeedii ahaayeenba, mar la keeni jiray, lagu soo bilaabi jiray Marcus Rashford, markii la dhigaayey kul dib lagu soo bilaabay Morgan Rogers. Micnaha haddii la dhaho xaalatoole xulkii saxda ahaa ee xulkani inta la aaminsanaa ku soo galay waaweynkooda, shan ka mid waxay ahaayeen Faransiiska. Waxaa lagu marsiiyey qaybtii hore keliya 4-0. 39 daqiiqo waxaa lagu lahaa 4 gool. Oo wax ciyaaraya meesha, wax ciyaaraya Ibrahim Konate. War Ibrahimkii hore ma ahan. Seasonkii dhammaa Liverpool waa la agmaraayey, waa la dilaayey, waa la xirnaaba. Qaybtii hore ah waxaa lagu marsiiyey 4-0. Way soo laabatay qaybtii labaad, waxay la yimaadeen Faransiiska goolal. Mbappe dhaliyey, waa ay socotay, waxaa ku daray Barcola, waxaa ku daray isla Mbappe, Cismaana ku daray. Xaggas markay maraysay oo la dhahayaba 4-3 ay baash kusoo aruurtay, amay noqotaa 4-4, haddii loo afareeyana waa laga badanaa Faransiiska, Ingiriiska. Kadib waxaa kusii raaciyey Bukayo, rigoor helaba. Hari ilo Bukayo xal wuxuu dhashay hat-trick, xitaa wuxuu ka mid noqday xidigii ugu da'da yaraa ee xulka Ingiriiska ee dhaliyo hat-trickyo. Markuu rigoor helay Bukayo, waxaa rigoorda qaadanayo Jude Bellingham. Mar alla xalani markaa Monica Musiyo hat-trick u socdaa, wuu soo qaaday, wuu u dhiibay. Kadib wuxuu leeyahayba saddex ka xareeyey Faransiiska, saddex lii gool. Micnaha waxaynu joognaa boos saddexaad, waxaa dhaliyey hat-trick. Xitaa xalay markuu loo afareeyey Faransiiska, waxaa qoslayo Mbappe oo la yaaban xulkiisii waaweynka ahaa, mashaqada ahaa, imtixaanka ahaa, oo waxaa ka yaaba inay soo garaaceen Isbaanishka, caawana garaacayaanba Faransiiska garaacayaanba. Iska qoslaaba, wuxuu leeyahay waa nugu din caawa, waa nugu dile bis saddexa oo afara oo shana oo lixa. Laakiin Mbappe rajo kama waxaan Mbappe wuxuu rajo ka lahaa gool dhali oo labee jaa. Hadda Mbappe laba gool oo ka sugoyaa Messi caawa. Haddii Messi caawa u dhaliyo hat-trick, asaa qaadan doono kan dahabka. Haddii laakiin Messi oo caawa shabaq laga celiyo oo Spain ka celiso oo Spain badiso, Mbappe wuxuu qaadan doonaa xidig ugu fiican mundiyaalka goolaltiisaba. Marka isaga xal wuxuu gaaray rikoor inuu dhaliyo gool. Hadda wuxuu haystaa Mbappe weer, wuxuu haystaa 2 gool, macnaha caawin iyo gool waayba. Marka isaga xalay shaquu u diray ninkii ahaa Lionelba. Hay iloobi hadda inuu xitaa xal kordhigay Olise. Olise ayaa xal noqday xidigii ugu horreeyey ee mundial waxaa caawiyey toddoba caawin. Yarkan xalay kahor wuxuu haysan weysaba, isla xalay wuu lixeeyey oo wuxuu la Pele. 1970kii ayuu Pele haystay koorkan. Wixii ka dambeeyey hal xidig juc waa siin waaye. Waxaa juc siiyey oo xala dhaafay oo toddoba ka dhigay ninkii ahaa Olise. Kadib waxaa hadlay Tuchel, waxaa la dhaha niyo Bukaayahana wadatay oo imtixaanka ah oo dhalinaayo oo caawinayo, way ugu soo bilaabaysay kulamada qaar. Wuu ka sheekeeyey, wuxuu leeyahy Bukayo taan buu xameeheen dhaawac coolaha uu leeyaaba. Anna wuxuu waxaa rabnay inaan u bayqaabino ciyaaraha qaar oo u siino haf hafale bis. Wuxuu leeyahay Bukayo oo wuxuu leeyahay xayi ahaan lahaa kadib la dhigi lahaan, laakiin wuxuu sheegay xidig macalinka wuxuu sheegay in Bukayo uu ahaa leeyahay mid la dhibaato leeyahaaba, dhaawacay daro dhaawac leeyahaaba. Anna wuxuu leeyahay waxaa diiday inaan qaato leeyahay masuul daro oo wuxuu leeyahay xidiga khatar ah aa siigada khatar kale taba. Shalna waxa la dhahayaba war Bukayo fariisi oo Rice fariisi, isla xalna wuxuu dhahaba oo kusoo bilaabaaba. Marka wuxuu leeyahay xidiga, wuxuu leeyahay si kale, wuxuu leeyahay kadib uu jira, wuxuu leeyahay waxaa wuxuu u dhigi jiray, wuxuu leeyahay xidiga waxa ugu qalay dhaawaciis, macnaha wuxuu leeyahay sii noqdaba. Laakiin Bukayo wuu hadlay. Bukayo wuxuu leeyahaba dabcan wuxuu leeyahay jeclaan uu leeyahaba Inaan kasii mid ahaadno mundiyaalka, inaan caawi joogno finaalka lix ku lix uu yahay. Wuxuu leeyahay wax dhammaad ah ayaan soo kacnay. Still wuxuu leeyahayba waa jeclaan lahaa inaan kasii mid ahaano xulka tegi doono kabadda finaalka, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ku harnay boos saddexaad oo hadda waxaan noqonay xulka saddexaad ee mundiyaalka. Xalay waxaa la macsalaamay Deschamps. Wata Deschamps wuxuu qabad u dambeysay. Hana iloobin qaybtii hore Deschamps wejigiisa carcarka saarnaa iyo xanaaqa, laakiin xogaa wuxuu ku baxay asagoo loogu adkaaday 4-6. Laakiin marka la geeyey afarta waxaa la amaa la soo laabtaa oo Ogle ee dhalisaa afarey kale. War xitaa xalay waxaa ma jiro Harry Kane, Judy waxaa la keenay gadaal good, xalay ma joogin. Micnaha xalay waxaa leeyahay wuxuu ahaa qaybtii hore nin ku anfariiray ku ama kaag la yaab leh bis. Marka xalay waxaa leeyahay wuxuu ahaa nin waxaa leeyahaaba ku dhammaystay booska afaraad mundiyaalkiisa, waa macsalaameeyey xulka Faransiiska. Isbuucani waxaa u dhawaaqi doonaa ninkii ahaa Zidane. England ayaa xal noqotay xulka saddexaad. Weligood England ma soo istaagin boos saddexaad. Xitaa xal madaxweyne Ingiriiska weligood ma soo istaagin boos saddexaadba. Saddex jeeray ciyaareen, waa laga badinayay oo waxaa la saddexaadkii ma uqan, laakiin xalay lix uga badiyeen xulka Faransiiska ayay noqotay inay ku yimaadaan boos saddexaadba. Marka waxaa leeyahay xalay waxay ahaayeen kuwa waxaa leeyahay xidigahan xulkiisa waxaa la yaabaa wax fiican keeneen, imaadeen boos saddexaad, xitaa ayagu ciyaareynin xidigaha qaar sida Harry Kane, xitaa xalay caadi loo cunaba. War saaxib, shalay fi gubinayaa wixii support ka yimaad waa inoo galabta duu ilaa saaxiibiya ilaa insha Allah. Ha iloobin caawa jidi jahar iska rabaa meeshii afka la aadin la caawa ayaa shalay saaxib iska rabaa.